Nasra.
Oo, Mr. Beat.
Qurux badan.
Soo dhawow.
Iyo war.
Fiicantay.
Xaaladda ka war?
Waa fiican wallah.
Laakiin guri qasri ay keentee.
Wala.
War waxaan guri waa dhaaf wallahi bilaa tallah.
Meeshaan degan.
Marka iska Aniga midaa saaxiibana hal qolan degana cariiri ilaahay xaalkiisa og.
Meeshaan ku xareesanaa.
Adigana fadhigaani quruxdan badan uu ilaahay ku siiyey.
Markaasoo raac caloosha iga xanuujisay qolka waan kasoo degsaday.
Ha habeen hore markaan kula hadlaysaa kugu sheegayso marka xaalad iyo war jawi ka war.
Fiican wala, maxay saa?
Beel wallahi qurux badan ayaa kuu fiicana.
Haye.
Ilaan quruxda waxaa ka keentay guriga aan ku qancabo quruxdaada mar aan ku qancabo ayadaba.
Waa iga waaleysaa bisay dhacaa hurdaaye.
Qurxi gurigan qasriga naag unbaa la qaban baa dhigan kartee waad ku nooshay ma lagu qabaa?
Maxaa nolosha iyada oo quruxsan iyo guryaha oo qasri naagaha la qabo kaliya maxaa u baneey macnaha anaga noo diiday?
Hooyo maa kuula nool marka haddaba nin qabin?
May, hooyo igulama noolo, nin ima qabo, ani basaa degan walaal macaan, anigu naag shaqaysta ahay, ma fahamtay? Marka gurigaygaanaa degan, haddana gurigana hal family la degan oo hadda hal qol iga degan.
Oo ka karaysa?
Haa.
Okay.
Laakiin ana qolka iyo fadhiga anaa isku leh.
Laakiin guri qasri aad deganta wallahi aad u qurux badan.
Maasha Allah, ila guriga waa iga cayun tariinkii afraad ku celinaysaa gurigaas qasri waay, maxaa ku daar adiga intee ku noolaan jirta meel baahin baa ku nool waa iga xanaajinaysaa Mr. Beat.
Iska abulaasoo hal qolo cariiri hal qolo cariiri waxaa isla degan midaa saaxiibane oo qasal leh.
xanaaqan kula Okay, midka oo madooba.
Haa, hal qolo isla degan waayo waa sababta.
Iska dhigo anaa inta ku keensanaye, iska dhaaf waxaan aadha dhihi.
Ma hadda kadib qasay waa kasoo qasay iyo dhuusidiisa waa kasoo tagaya adaan kula soo degaya qurxi.
Maasha Allah dheh. Diyaar, waa kusoo dhaweyna anigana.
Qasrigaan iyo quruxdaan ba haddaan isku hel meel uma socdo.
Bas waan kusoo dhaweyna.
Laakiin ani hal
Aadna ogaan in ani iimaanaysa inaan isjecelnahay qof bilaadan xitaa qasaa inaan ka qaris isku day.
Maxaa saas u tira baaya?
Waa saas haa, saas waayo.
Qasay saaxiibka Qasay kama qarin kara.
ogaanin.
Qof kale waa ka qarin kara laakiin kaas kama qarin karo. Kaas waa
Mishimoosaad mishina wadaay. Aniga in la ogaado ma rabi inaan aniga isla socon inaan xiriir la inaan iimaanis aniga inaan waxaan rabaa qof bilaadan ogaanin, ma fahanti?
Maxaa tiri in la ogaado ma rabtid? Macnaha maxaa laga ogaana?
Wax jira ma lahan, laakiin aniga waxaa iska jecel inaad nolosheeda ay private ay noqoto, public noqono, qof ogaa xitaa hooyadii aabe inay ogaadaan ma jecli, ma fahanti?
Ballana kaa qaadaya markaas. Marba haddaan gurigan qasrigan ku noolaanayo maxaa iga galo qof ani qof aan u sheegay mala kan qasay sumahan.
Hadda ninkaan Hay. Ha.
Qasay saaxiibka waay, laakiin dad kale ay dan asaga u sheegay.
Ma ha u sheegin asaga, ha u sheegin asaga xitaa iga dhaafno.
Asaga waxaa rabaa dhegeyso fiiri saaxiibkayga waayo hal qolaa isla degan waa isla soo baahan waa isla soo qabna waxaa isla quudanaa.
Maxaa adiga noloshaada u sheegaysaa?
Waxaa uu sheekaya waxaa waaye hadda markaa ku bartaan u sheegay barashadaada koowaad aan u sheegay marka waxaa rabaa wixii meeshan aan ka helo oo cunto inaan u geeyo saaxiibkay.
Noloshaada maxaa u Hay, sheekaan ku haaya marka.
Haya.
Saaxiibka cuntiisa anaa kafaala qaaday.
Wow.
Kule saa ugu rida naagta madowga loogu dhiibaa, laakiin adigi ani adiguna ogaanina ka hadlooya aniga.
Bes waa qasay markaas wuxuu dhimi taqaanaa dumaasho fiican aad barato.
Ha itusin hana ii keenin gurigay u imaani qasay.
Oo waa loo dhiibaa bes.
Waa loo dhiibaa.
Ka walwalin aniga laakiin hadda kadib intaa soo degaa soo Intaa soo degi karaa soo.
Bilaadan waa ma ogtahay. Waa imaanay, haa soo dhawow qolkan kusii hagaajinay.
Maasha Allah haddaa adig ku helaa maalinkaan ku helaan duceysan.
Waaw, soo dhawow.
Quraan saar ma aqaan iyadoo ii soo duceysa.
Bas ima waday.
Hooyo ma arkin ba soo mood.
Noloshaada inaan wax ka bedelan isku daya caataata mideeda kale waa inaan gym ku geeyaa, waa inaan cunto fiican ku siiyaa, soo dhawow adiga.
Bes waa haddaan hela qofta iga fikirayso haddaan hela anigana waxaan kuu ballan qaadayaa dumarka asaagaaga eh inaana kula simin madaxaan ku saaranaya.
Waxaas ragga waa iska dhahaan afka le waa niyadda ma jirto markaa aan nolosha ku qurxiyo waxaa rabtaa inaa iska baxday dhib male laakiin.
Kaasay tagaa meelaha ka ballansana asxaab banooni ah habeen dambe ku imaanaya habeen dambe intaan usoo hoyanaya.
Bas waxaada naan kugu sii tagala soo
Bes war hadda gurigaan leeyow iskaabulnimadii iyo wixii waa ka baxaa.
Is ilaali.
Juuro hoosaan iska xiranaynaa.
Okay.
Soo okay ma?
Diyaar.
Warkaa ku dhan.
Is ilaali naftaada ilaali.
Qurux badan Wallahi warkaa ku dhan ilaahay kaa daayay.
Haye, soo dhawow.
Aataya.
Haye. Ee soo wacoy, bismillah bismillah, alla odaygii baa isoo wacayo. Halo. Xaaji, see tahay? Ii waran xaaladda.
Waa fiicanahay, kuwan qoladan oo bangiga soo wacaye.
Hee.
3 maalin ka hor aan kuusoo diray waayo u doonan leedahay.
Xaaji, waan yara cajisay baryahan, madax xanuun, qandho, banaan ma u bixin. Xaaji, ii waran bal adiga aan soo qaadanay may kusoo waceen?
Qabataa adi haddaa qandaysantaana waa igu sheegaysa Nasra macaanta waxaa qabatay ii sheegi kartaa. Habeen maalin waa wada hadalnaa beena ii sheegta waa doontaa i dhahday maanta qolada bangiga soo wacday. Maxaa qabataa ku mashquulsan tahay?
Xaaji, hergabaa igu dhaca, waa qandhaysnaa, banaan waan u bixi waayo, waan doonana. Xaaji, isdaji, caadi iska dhig, mana kuu sheegin adina aada wax inaan kuu sheegi waayo waxaan isdhahay ismurjinaa.
Hadhow lacagteeda way dibay ugu soo celinaya mogtaadi haa.
Oo may ku soo celiyeen hadda?
Soo celinin doono.
Haa.
Maya.
Hee.
Marka intaa dhaafi oro doono.
Hay xabiibi, waan doonanaya insha Allah, haddaan baxaya waan kusoo wacaa marka lacagta soo qaado. Adi say ii tahay xaalad ka waran bal meelihii ka waran shaqooyinkii iyo wixiisay ku noqdeen hadda xaaladahooda?
Waa fiican oo maanta waxba ma jiraan.
Hadda sheekaysanaya, orod.
Haye haye xaaji, haye, haddaan baxaa. Haye, yaa yaab waa wallah. Lacagta mar waxaan u doonan waaya, laakiin waxaa iga qaldanaa baryahan, waxaan ku mashquulay. Haddaan bixi, haddaan doonani.
Waa la adima, afurka waa iga daahay. Tadhahay maanta naag iska dhig walaalka.
Maanta inaan Soomaaliya ogeynaya.
Haa, waa mar horaanba dhaha wiilasha afur yeesa doonanin, anaa afur in karina.
Maanta maraa carafkiisa dareem, maxaana bal fiir Sacdiya wax karinaysa.
Maasha Allah, soo dhawohe. Galabta afurka waa in kugu talagala, waa kii kale walaalka.
Uu jooga hadda. Hadda waa soo soconay.
Inaa is ogeynaa u maleysaa, waxaa is dhehe galabta afurka inaa ani isla afurno.
Iyo hore sida kale xasan.
Wallahi waa ku fiicanahe.
Surprise ku wadaaya.
Surprise macana.
Shalay jawaab iga sugaysanaa.
Beertaa maaha.
Waxaan go'aansan mataqaanaa.
Sugaa kuu soo jeesanaysa, sambuuskaanaa ku riidanahay.
Sambuuska quruxdiisa intaa ka arkaa, walaa waa taqaanaa, maasha Allah.
Hay, maxaa go'aansatay?
Intaa Allah ku barakeeyo.
Inaa wax ii wada, wax maa qarinaysaa?
Kuma wadee.
Hee.
Shalay arrin baa iisoo bandhigatay. Waxaa kale Cabdiraxmaanow waan kaa helay, inaa xiriir kula yeesho waan kasoo fikiraa ku dhigay. Marka aniga saaxiibkii markaan tashanay, waxaa ila qurux badnaatay marka inaan garab ku siiyo oo aadna garabkeyga noqotid, maadaama aniga xaas aan qaban, xiriir kale aan lahayn, amba diyaar aan kuula inaan xiriir wada sameyno.
Hay.
Soo dhawow, waana ku faraxsanahay. Marka gurigaan aad deganta waxaa rabaa aabbiya xaafadda inaan noqdo oo awal kiraan kusoo degay.
Hadda waa ogaatay inaa kaa weyneen mahano ya.
Muhiimadda waxaa
Waa iga weyn tahay bulda, anigaa kuu sheegay.
Waa muhiimadda waxay tahay in la isfahmo. Hadda kusoo dhawow xiriirka.
Jaceylka weynin ma lahan.
Waa sax, waa saa kusoo dhaweysa, annagoo kuusoo dhaweey.
Age is the Waxaa lahaa age is the number. Ageka waa number, iga sax Ingiriiska.
Sax, age is number.
Age is number, soo maaha? Sanad waa de garab simana gargaar ma laha. Hadda waxaa laga yaabaa inaa 2 sano, hal sano iga weyn tahay, laakiin waa isdhaqani karnaa. Hadda walka maxay ani maraa kaa helay, intas dhawaa kaa baqaaye, maadaama adina hadda aad kasoo fakartay inaa, maxaa la dhihi jira, adna laga yaabo inaa iga heshay.
Mamay aad Sacdiyo saa hore iiga hesha, anna kaaga helay. Waxaan ku faraxsanahay inaan xiriir kula yeesho oo saaxiibo noqono, laba qof oo lamaana ah. Midda kale adigana saa ii sheegtay, waxay tiri horey uma soo guursanin, haddana nin ima qabo, gurigan qurux badan aad degatay. Waxaan kugu diiyo waa garan waayo oo xala dhan maskaxdayda waxay wareejinaysa mise aan isla sheekaysanaya qaab aan maya kugu dhaw waa garan waayo, waayo gabarta lama qabo, garoob maahan, gurigan quruxda badan ay degan tahay, dee fursaddan.
Familkayga dhan dibadday jiraan, ana hooyo famil dhan ani ka joogaa Afrika.
Meesheedina hore tan kasii fiican waaye.
Haddaa xataa i jeclaani weyda, anaa kaa keensanaya jaceylka.
Maama hadda kusoo dhaweeyey oo familkaaga maa dibadda jiro?
Anila Afrika ka joogo. Haddana kaala hoos sii afur hoo, xabaddaa mandaasiga sii cun, fadhigan kugu soo diyaarina, abooni soo kici yaa, soo kici, soo kici.
Yabi ama kaagaa la arkay, lacagaa u dirsanaa, taleefonkaa la dansanaa, mar waa la shidanaa, dhib waxaa lama soo hoyan. Walla inaatan, walla inaatan laqaynaan ku dhahay, tii sun kugu noqon lahayd, waxaa xabsi ka mutaysa laheeda. Sug aan waceen, sug, igama qabanaya ilaa xalay maruu damiyo iyo maruu qaba waayo. Waa qaba, waa kuu runtahay. Weligey weligey dara shalaan fududaaday. Maxaa iigu diray lacagteyda ninkan? U qabta, u qabta. Halow, halow, waryaa, ila hadal, waa ila hadlaysaaye. Salaamu calaykum. Nakaarama salaada ku qabatay, dhagayso. Inteed aade? Moota ila dhacda ah oo maxaa iga gala? Moota dee kula dhacday, yaa usoo sheegtay? Yaa usoo sheegtay? Ii sheeg. Mootase ma shirkadan labada talaabo jirtaa u raacday? Niyow dhagayso, moota kula dhacdeed ma jirto, meel aad ku xanuunaysana ma lahan. Lacagtayda oo shilin ka maqnay miyay keeni kartaa? Waa hee, qaaraa laga dhacay, naa iska soo baxa. Oryaa, hoy hoy, dhiiggaaga waa iga dhiig muslin. Naagaa ninkeeda xirta in la yidhaha ma rabo. Lacagteedu shilin ka dhimanayn ama ii keen ama shirkadda ka soo qaada ku celi. Waryaa, igu jiran taleefka. Halow, halow. Naa ninka waaba tadhee, ka waran hade anuu igu jiraa taleefonka. May askara inaan raadi waa nabad la doono la tuuga, nabad ma noqoto. Never. Lacag wiilkayga ii soo shaqeeyay oo raaxo ku cunayo waa inuu qaato miya? Waxaaba qalad ahayd inaan beer u kariyo iyo oodkac.
Balaayaa nin yar soo xaraysata. Naa muxuu taleefonkii ugu damiyay hadeer?
Qasay, soo fadhiis saaxiibkay. War soo fadhiiso, newsa kusii rabaay. Soo fadhiiso, aan ku arko telefoon le ku mashquulsanteen.
Yuuska igu dhawaan saxaabay.
Meega dhamaaday?
Lacag dowladda ma shaqeysaa?
Ma wallahi saaxiibkay. Qasay, waraa ku siiyo. Qofta Nasre ahayd aan ku dhihi jiray waa bartay, mana wicin, waa wici doonaa aan ku dhahay, ma xasuustaa shalay markii u dambeysay?
Qoftii?
Haa.
Nasro.
Qofta ugu dambeyn aan wacay, xala aan shukaamiyey, waxay tiri berito imow.
Kirada sefe.
Igasa kiraha kusoo horjeeda.
Jodariga ma qaataa?
Ada dhibkaaga waa taqaanaa. Kirale dhibkaaga waa taqaanaa wallah bilaa cudurka.
Taqaanaa.
Cudurkaaga waa taqaanaa.
Inta hor la soo saxaya saa yaqaan. Niman intaas ay daran saaxiibkaygu.
Oo ku ogaada dhibkaaga waa mid intaasba, laakiin midaan kuu sheego qasay, adi midaasaa kuu daro waaba og, laakiin qofta saaxiib guriga igu ballamisay, guri qasri ah, madaxtooye miya, cid madaxtooye miya kasoo jeedaa?
Qabrigan waa dhamaa.
Ee qabriga guri ma degan, guri kan guri maahane, guri qasri ah ku dha, fadhiga yaalo, qaabka u hagaajisay macquul maa, kama dhex bixisidba. Markaan su-aasha weydiin waxaan ku hori qof ama lagu qabaa. Midda kale waxaa uga shakimtaa qasay, gurigaas guri iskaabuul ma noqon karo saaxiib, macquul ma noqon kartoba. War fadhiga yaalo iyo gurigiisa u nidaamsiiyo, guri naag lagu qabo lewa, in gabarta la qabo, in hooyadeed loo qabo la nooshahay, labadaas mid waa. Markaan weydiin waxay tiri hooyadii maba joogto meeshaan.
Keligaa joogo.
Keligaa joogo, imana qabo, wax ka dheh saaxiib. Gurigana guri qasri oo camiran oo diyaarsan oo quro kaali sheegaada jinni maa bil.
Yaa
Mid kale aan ku dara marka, waxaan dhahay ka war haddaa guriga waa maadaama aan kaa helay quruxdeeda, gurigaan lagu qabin waa fursada ku war inta haddaan kula soo dega, soo dega taaganta wax ii diidaysa ma walhabo, soo deg inta Markaas waxaa ku wari mid saaxiibka jiro qasay meel aan isla saaxana oo baahi aa jiraa ku wari.
Iska raaco.
Markaas waxay tiri ninkaas cuntadiisa waa loo dhiibaa, kululeysa, ha ibarin, ha ibarin.
Kuleysa xataa macnaha. Waa iisoo dhibe. Inta la soo qaada mootada lacagteeda.
Waa ku diiday, maxaa sameynaa? Waa jeclaan
lacagteeda iga bixinaaye.
Mooto ayadaa ku qasbeenaa, laakiin midda kale waxay tiri ha ibarin.
Hay barin.
Hay barin.
Meeshaas fara ku gudan be.
Meelgee marka.
Hay barin ah. See lagu bari waay?
Maxaa kale marka arigaas?
Ani ma la bari weynaa.
Ha.
Naagta ma la qabaa?
Ninka waxaa ku raa nin saaxiibkayga, midda kale ha iiga sheekeyn, waxaan ku raa kaaga sheekeeya ku war markaa ku baranaya ugu sheekeeyey, haddana ugu sheekeynaa ku war. Markaas waxay tiri ninkaas ha i barin, ha ugu sheekeyn inaad gurigan saaxanaysid, gurigan inaad ku noolaanaysid, inaan laba qof oo lamaanana cidna ha u sheegin.
Wallahi yeelay wallahi. Ani ma macnaha dheh yaalay barin.
Ninkan yaa barin.
Meeshaas fara ku gudaniyo. Meesha ku dhiman lahayd baa gasha.
Oo saas maa leeyahay, waaba ka shekeena, xataa meeshaasaan ka shekeeyey.
Waxaa la dhahaa Shimbirtii buubbuub badan miyahay? Buubbuub badan.
Afli waxa dalaq.
Afli waxa dalaq dhahaa ma qali jirto.
Hadda marka waxaa leedahay meesha lagugu dili lamaan gala.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal allahu alay wasallam. Abuu saas ku dhahaa waa igu dheersaa.
Waa xaqiiqa wallahi. Waxay tiri ninkaas bataatan ha i barin, cuntada xataa marka loo dhiibaa kululeysa loogu ridaa, waa loo geenaya tiri.
Danteeda taqaana.
Adigana intay mow.
Saas inaa u jafaayo way ogtaa oo waxa ku jira ka soo saaraya ogtaa macnaha. Waxa qaranayso.
Adi qaabaan kugu baro, kugu bara, adi guriga ma soo dhex istaagi kartid. Laba habeen, saddex habeen.
Anuu ku raadinaya oo imaanaya oo. Taleefankiisa ka arkaa.
Ani meesha ka shekeey waxaa waaye ninkaa saaxiibkaa ma bari kartid. Ani midda kale magaaladan qof kala noolol dhibkayga dheefkayga adi la og saxow.
Tii kale wareegaysa.
Hortii kale waa u sheegtay, soo waxa adi ma dhihin u sheeg. Ayadana waxaa ku yiri qofkiga waa kaa helay, saan iiga heshaa, waa ku rabaa, diyaaraa kuule.
Taas waa Taas waa fogtaa qadadeeda. Diiradda waxaa noo saarta tan nala joogto.
Tan waa wasaaro, midda kalena waa soo dhawey, soo dhaweysay.
Gaajo ay haysaa.
Afuray diyaarisay, maadaa warku siiyo.
Wallahi niyo dumash tan nagu dhamaysaa ron.
Ah, qurxay.
Sorry, Mr. Beat.
Ay.
Labada magac waa isku taqaanaa. Afurku waa in diyaariyey.
Waa mahadsanta. Aye, dumashada waa kaa war ka dheh.
Dumaashi.
Waa in diyaariyey dumaashi.
Dumaashi.
Hee.
Yacdaab. Dumaashadan waa gob iyo nasab ee been umay. Se u qurux badan taa fiir saxtan musa intee ka soo heshay.
Maasha Allah waay. Guriga nala degantaba.
Kaale kaale, waa in diyaariyey afurka, kaale.
Gabarta guriga ka karaysana soo maahan, kuma hilmaamto. Midda kale waa kaa ayada waa kaa.
Qadina meel noo sayt. Ni adigu gob baa taa niyo.
Afurka koowaadba.
Tayda xamid baa ka cashaynaa ayadana.
Te?
Dhabarweyntii aa bartay.
Tii kale taasna waxaan ka shekeynaya baahanta saaxaaw. Sababta ilaa hadda ma kusoo wacday?
Ma soo wicin, ma nooshaa, ma dhibaato gabar qabo.
Taas inay adi wacdin Kaar buu ugu jira miskiin waa taas.
Inay soo wacdo waxaa ka horeysa.
Anaa ka shakey saaxib.
Inay soo wacayso inaan wax kama horeyso.
Ah.
Anigii waa wicinbo.